الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Walaalayaal, Allah baa mahad iskale, mahadoo dham isagay sugnaatay. Allah ina siiya amniga iyo iimaanka baynu u mahad celinaynaa. Sidaa wada dareemaysaan, waxaynu ku jirnaa bishii waxa weeye Dilqicda. Maanta waa 25. Waxaa maalmaha fooda inagu soo haya, inagu soo aadan, maalmaha ugu fadli badan sanadka oo dhan ee ah alcashru uulaa min Dilxija, 10-ka cashe ugu horeeya bisha Dilxija oo ah maalmaha xajka waxa weeye la gudanayo ayaa waxa weeye inagu soo aadan. Waa maalmo u baahan waxa weeye qofka muslimka ah inuu naftiisa u diyaargareeyo, maadaama ay tahay maalmaha ugu fadli badan. Allah jalla wacalaa maalmaha 10-ka ah si gaar ayuu ugu dhaartay. Alle wuxuu leey jalla wacalaa: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaaranayaa walfajri, waaga beri ayaan ku dhaaranayaa, walayaalin, habeenno ayaan ku dhaaranayaa, iyo maalmahoodu iswata, maalmahaasoo cashrin 10ah. Maalmaha 10-ka waxa weeye waa maalmaha inagu soo aadan weeye, 10-ka cashe ugu horeeya Dilxijo weeye. Sida waxa weeye aan macruufkaa, marka habeenno ay noqoto waxa ugu fadli badan waa 10-ka dambe ee Ramadaan weeye, maadaama Qur'aanka waxa weeye 10-ka dambe ee Ramadaan Alle jalla wacalaa uu ka soo dhaadhiciyey waxa weeye Looxul Maxfuudka, dina Beytulcizi, samaa dunya, halkaa la soo dhigay 23 sana, deetana waxa weeye kolba in la soo daadejinayay. Laakiin maalmo markay noqoto waxa weeye maalmaha sanadka oo dhan, 360-ka cashe uu ka kooban yahay ee maalmood uu ka kooban yahay sanadku, sanadka hijrigu ama qamarigu, waxaa u fadli badan waxa weeye 10-ka cashe inagu soo aadan. Marka Alle jalla wacalaa isaga ayaa maalmaha dhammaantood isaga ayaa abuurtay, isagaana kala doortay. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Rabbigaa isaga ayaa abuuray, Nebi Maxamedow, waxa dunidu dul saaran isaga ayaa abuuray, wayakhtaar, isaga ayaana sii kala xulanaya oo sii kala dooranaya. Maalmahoo dhan waxa weeye Alle jalla wacalaa wuxuu ka doortay 10-ka cashe ugu horeeya bisha Dilxija. Si gaara waxa weeye maalmahani waxa weeye waxay u fadli badan yihiin acmaasha maalmaha la qabanayo inteeda kale, sanadka intiisa kale acmaasha la qabanayo waxaa ka fadli badan oo aad waxa weye ugu soo laba jibaarmaya maalmahani acmaasha aynu qabanno. Maalmahani waxyaalaha aynu uga faa'idaysan waxa ugu horreeya waxa weeye inaynu soonno. Marka laga reebo waxa weeye maalinta 10aad ee aynu ciidayno, iyadoo maalintaasi waxa weeye xadiid gaar ay ku soo arooray, laakiin sagaalka cashe ugu horreeya inaynu soonno ayaa waxa weeye nabiga inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha la qabanaya waxaa ka mid ahay qofka inuu sunnooyinka ku dadaalo. Waxaa ka mid ahay qofka inuu qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa inuu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah qofka maalmahaas inuu ku dadaalo inuu masaakiinta waxa weeye uu intay taalkiisa waxa weeye uu caawiyo, oo waxa weeye intuu kuwii ciidsiin karayo, kuwii waxa weeye raashiinkooda waxa weeye maalmahaasi ku farxilaayeen uu siin karayo ayaa waxa weeye loola jideeyey oo maalmahani u fadli badan yihiin. Waxaa ku yimi waxa weeye fii saxiixi Albukhaari min xadiis Ibn Cabbaas inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maalmo acmaal la qabto maalmaha ugu fadli badan waxa weeye waa maalmaha 10-ka cashe ugu horreeya ee ugu horraysay bisha Dilxijo weeye. Deedna saxaabada waxay yidhahan: "Rasuulka Ilaahi, xataa jihaadka miyay ka fadli badan yihiin? Gaaladoo lala jihaatamo acmaasha maalmaha la qabanayo miyay ka fadli badanta?" Nebigu wuxuu yidhi: "Walaljihaadu fii sabiili illah." Xataa qof jihaad u baxa waxaa ka fadli badan waxa weeye qofka maalmaha acmaasha ula imaanayo, salaadda ula imaanayo. Salaadaha shantaynu tukanayno waxa weeye maalmaha inteeda kale waxaa ka fadli badan oo intaasoo jeer ku soo noqnoqonaya maalmahana waxa weye salaadaynu tukanno. Salaadda subax aynu tukan jirna maalmaha hore waxaa ka fadli badan maalmaha waxa weeye 10-ka cashiya Dilxija ayaa ka fadli badan. Bimacnaa ajarkaynu ka helayno wuu ka badan yahay maalmaha waxa weeye 10-ka cashe ka soo hadhay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebto keliyata: "Ilaa rajulun kharaja binafsi wa maalih falam yarjic bidalika bishay." Qof waxa weeye naftiisii maalkiisii la baxay ee goobtii jihaadka tegey ee aan waxba aan kaga soo laaban, qofkaasi mooyaane wax allaala wixii ka sokeeya waxaa ka fadli badan 10-ka casho acmaasha lala yimaado.
10-ka casho waxyaalaha inoola sunnay waxaa ka mid ah inaynu udxiyaysano, oo cidda markaa awoodi karaysa in waxa weeye udxiya la timaado, oo waxa weeye neef wan waxa weeye 3 jira eelka jabsaday in waxa weeye markaa uu bireeyo, iyadoo waxa weeye lagaga dayanayo Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam, markii inankiisii waxa weeye aad ku jeclaa ee nebiga ahaa ee Nebillaahi Ismaaciil muddo dheer uu ka maqnaa, deedna markuu u yimi waxa weeye la faray inankaa uu jecel yahay, hadduu Rabbi amarkiisa u hoggaansamayo, inankaasi waxa weeye inuu birta ka aslo oo uu bireeyo. Deedna Alle jalla wacalaa amarkiisi buu qaatay, inankii buu la tashaday, uu ku yidhi: "Aabbe, amarkaaba xaggaa laygaga yimi inaan ku bireeyo." Isna waxa weye waxbuu kama walaacina, inan baari buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Aabbo, wixii Alla ku faray waad la imaan karaysa." Deetana waxa weeye inankii wuu jiifiyey, inay isagoo doonay inuu bireeyo oo u qasday inuu bireeyo ayaa laga hoos qaaday oo waxaa la hoos dhigay wan waxa weeye aad waxa weeye u naaxsan oo 3 jira oo ilka jabsaday oo geeso la soo baxay. Deedna waxa weeye Allah ayaa kaga furtay. Alla jalla wacalaa wuxuu leeyahay: "Falammaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad saddaqta alru'ya inna kadalika najzi almuxsiniin. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. فلما أسلما وتله للجبين. Markii labadooda isdhiibeen ee amarkaa loo hoggaansameen, oo odaygiina waxa weeye uu go'aansaday inanka inuu bireeyo, inankiina uu ku qancay inuu adduunyada isaga tago, oo Nebillaahi Ibraahim inuu dhawaaqnay, inuu waxyoonay, ee inuu nidhi waxa weeye inankaasi ayaan waxa weeye ayaanu ka amray inaad birayso. Waana waxa weeye riyadii ayuu deedna ka rumeeyey. Qad sadaqta ru'ya, riyadii ayuu waxa weeye ka rumeeyo. Alle jalla wacalaa wuxuu kaga furtay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Mar allaala markuu u qasday inuu bireeyo, tooradii la soo baxay oo waxa weeye luquntuu ka saaray, uu doonay inuu bireeyo, niyadda geliyey, ayaa Alle jalla wacalaa uu ka hoos qaaday, uu hoos dhigay wan aad u naaxsan. Wafadaynaahu, waxaynu kaga furanay, bidibxin ayayna kaga furay, wan cadiimin weyn. Marka waxa weeye waxa inoola jideeyey wataraknaa calayhi fi laakhiriin, waxaynu kaga tagnay ummadaha soo socda, innagaynu ka mid nahay, sunno loo jideeyey maalintaa waxa weeye 10aad iyo maalmaha ka dambeeya in waxa weeye sunnada Nebiyullaahi Ibraahim uu inoo jideeyey waxa weeye inaynu kaga dayano, aynu waxa weeye aynu waxa weeye neef markaa gowracno wey. Neefka waxa weeye la gooracayo, qofka waxa weeye awooda ayaa gooracaya, waa sunno mu'akada. Nebiga kamuusan tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Qofka awoodana waxaa loo sunneeya inaanu ka tegin. Qofka waxa weeye sidaa bireynaya ee wankaa waxa udxiyaysanaya, waxaa loo sunneeyaa ama looga baahan yahay 10-kaa casho waxa weeye maalinta koowaad ilaa maalintuu ka udxiyaysanayo inaanu ciddiyihiisii aanu jarin ayaa waxa weye loo sunneeya. Waxaa kaloo loo sunneeyaa timihiisii inaanu waxba ka jarin ilaa waxa weeye isagoo waxa weye shabahaya dadkii waxa weye acmaasha xajka gudanayey, oo iyagana waxa weye maalinta sideedaad loo yaqaano yowmu tarwiya acmaasha xajka u bilaabanayso ee xajka waxa weye xiranayaan. Deedna waxa weeye lixda casho xajka uu soconayo, maalinta sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iyo saddexda casho ka dambaysa ayaamu tashriiq ayaa waxa weye la doonaya inuu shabahu isu ekeysiiyo. Marka maalintaa waxa weeye 10aad uu markaa udxiyaysto unbaa la doonaya inuu cidihiis ka guro ama timihiis ka xiiro. Inta ka horaysa waxaa la doonayaa inuu waxa weeye shabahu isu ekeysiiyo dadka acmaasha xajka gudanaya. Waxyaalaha noola sunnay waxaa ka mid ah maalmahaani maalin aad u qiimo badan baa ku jirta loo yaqaano yowmu Carafa. Waa maalinta sagaalaad weeye, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara inoogu jideeyey xadiid khaasa ayuu maalintaa nebiga wuxuu kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fii saxiix Muslim buu ku yimi min xadiidi Abi Qataada, maalintaas in la soomo oo yowma waxa weeye Carafa, maalinta banka Carafa xujadii ay taagan yihiin ee Rabbi jalla wacala waxa weeye ay hoos dhiganayaan qacmahooda, Rabbi jalla wacala uu samaa dunya uu imaanayo, waxa weeye malaa'igtu ugu faanayo, odhanay: "Malaa'igteedii, waa idinkii lahaa ina Aadam markaan abuurayey, allowma waxaad dunida ku soo daraysaa khalqi waxa weeye dhiigga daadiya oo dhulka fasaadiya? Dadkii aad sidaa lahaydeen waa ka." Ile malaa'igtu waxa weye marka ina Aadam alla waxa weye abuuna Aadam uu abuurayey, wuxuu Alle jalla wacala waxa weeye malaa'igtii Uu kala kulmo dood waxa weeye doonayaan inay iyaguna waxa weye Rabbi u cibaadaystaan. Alla wuxuu yidhi jalla wacala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Alla wuxuu yidhi jalla wacala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ika. Waxaad xasuustaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigu Rabbigaa uu la hadlay malaa'igta isagoo waxa wax ka weydiinaya. Alle wuxuu yidhi jalla wacala malaa'igteedii: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan ka samaysanayaa dad dhulka igaga wakiil noqda. Dhulku wuu iska marnaa oo waxa weeye makhluuqaadka kale mayeeraanka ayaa isaga noolaa, laakiin bini aadamku muusan noolayn. Alle wuxuu yidhi jalla wacalaa: bini aadam Khaliif baan u samaysanaya dhulka, dadaan ku sharfo oo anigu waxa weeye caabuda sida idinkaad ii caabudaysan haddaad malaa'igteeda tihiin. Dad caynkaasi baan abuurayaa, khalqi cusub. Bal ka warrama oo dhulkaad ku abuuraysaa man yufsidu fiiha, qof dhulka fasaadinaya, cid dhulka fasaadisa, wayasfiku dimaa, dhiigga daadisa. Haddaad doonayso, wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Haddaad doonto in lagu cibaadaysto, haddaad doonto waxa weeye in lagu dahiro oo lagu tasbiixsado, intaba inaga ayaa kuu diyaarsan. Ee Ilaahayo waxa weye bini aadamka ha abuurin bay tiri. Marka Alla jal wacalaa malaa'igtaasi maalintaasi dadkaa xujayda waxay maryaha casitay waxa weeye meel walba ka yimi, min kulli fajin camiiq, meel weliba taaga iyo meel walba hoosaysa ka yimi ayuu Alla jalla wacalaa malaa'igta ayuu ugu faanaya. Wuxuu oranaya: malaa'igteedii, waa idinkii lahaa ina Aadam dhiig buu daadinaya, inaga ayaa kuu cibaadaysana, bal ayaga. Jaa'uu shuchan ghubraa, waxay yimaadeen iyagoo basaasaysan oo booraysan ayay yimaadeen. Dee maanta waxa weye diyaaradii waxbaa yimi, laakiin berigi hore dadka xujaydu 2 bilood, 3 bilood bay waxa weye ayay soo safri jireen. Deedna qofkii waxa weye deegaankiisa waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib inuu xajka soo gaaro, isagoo markaa weyd noqday oo baaba'ay ama neefkii uu sitay waxa weeye safarkii waxa weye kusoo waxa weeye idlaaday. Hadda laakiin waxa weye qofki isagoo waxa weye magaaladiisa saa ka toosay laga inuu xajka ka dega beritoole, oo beritoole waxa weye isagoo aan waxba aan dareemin. Marka waa nicmo Allo ina siiyo wey. Marka Alle wuxuu leeyahy: jaa'uu shuchan ghubraa, waxay yimaadeen iyagoo booraysan oo basaasan bay yimaadeen. Marka Alle wuxuu odhanayaa: malaa'igteedii, waxaan idin markhaati gelinayaa addoommada halkaa soo tubay, halkaa yimi ee aniga dartay u yimi, annii qad ghafartu lahum, inaan u dembi dhaafay oo dembigoodii aan dhaafay waa Alla odhanaya jalla wacala. Oo wuxuu qofka xaaji wuxuu soo noqonaya, uu soo laabanaya ka yowmi waladatu ummuhu, sida maalintii hooyadii ay dhashay, isagoo ah oo bilaa dembi ah ayuu nagu soo noqonaya. Waana xajka waxa weeye dariiqa sharciga lagu guto weeyo, rafath iyo fusuuq aan lala imaanin. Falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaji. Alxaju almabruur laysa jazaauhu ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyo ee sidii saxda ee loo gutay, Nebi Maxamed uu gutay calayhi salaatu wasalaam, abaalmarintiisu waxa ay tahay oo keliyata waa janno weeye. Marka dadka waxa weeye halkaa Carafo taagan mooyaane, muslimiinta intooda kale waxaa loo sunneeyey inay maalintaas soomaan. Waa sunno wey maalintaas soomkeedu, waana sunno aad waxa weeye ajarkeedu u badan yahay, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanad tegayo sanad soo socdaa dembigeeda lagu dhaafaya maalintaas soonkeeda. Waxay aynu la cuslaanay ee aad inoogu badan waxa waa dunuubta weeye. Intaas waxa weeye daqiiqad weliba iyo saacad weliba dembi ayaan wax naga dhacaya. Bini aadam baynu nahay, waxaynu u baahanaa dembi dhaaf. Dunuubtaaga yarna waxa weeye markay isbiirsato oo isbiirsato, marka dambe waxay ku dambaynaysaa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo toobad u baahan bay isku bedelaysaa. Marka in waxa weeye dunuubta waxa weeye aanu iska kala yarayno ayaa waxa sharciga waxa weeye inoo jideeyey in maalintaas aynu soonno. Marka Alla jalla wacala waxaynu weydiisanaynaa kuwii maalmahaani gartay ka faa'iidaysta Allah inuu naga dhigo. ألا صلوا وسلموا على نبيكم المختار امتثالا لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين.
وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.